Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn xiisada culus ee ka aloosan Lubnaan iyo Israa'iil ama ka dhex aloosan iyo hubka culus ee la iswadaarsaday Israa'iil oo dhanka kalena ku tookhaysa inay weerar toosa ku qaadayso Iran. Iranna waxay leedahay waxaan qaadaynaa jawaab degdeg ah oo indhaha ka tuurta Yuhuudda, sidaas ayay ku hanjabayaan. Suudaan oo iyaduna Qaramada Midoobay ugu baaqday in ciidamada Etoobiya ee nabad ilaalinta dalkeeda laga saaro laguna bedelo ciidamo isku dhaf ah. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa ka mid ah hogaamiyaasha bartamaha Asia oo shir degdeg ah isugu yimid kadib horumarada dhuleed ee ay sameynayso Taalibaan, iyagoo sidoo kalena sheegaya inay dhibaato weyn ku qabaan dalkaasi derisnimadiisa. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan waxaa ka mid ah khasaaraha gaadhay Turkiga oo sii baaxad weynaanaya iyo gurmadka ugu badan ee dalalka saaxiibada la ah dalka Turkiga oo ku qulqulaya dalkaasi si loo xakameeyo dabka oodaha jabsaday. Qodobadaas iyo kuwo kale wey daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa lixdii, waa toddobadii aan dhaho, bishii August 2021, waa maalimo Sabti ah. Waa mar kale iyo wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Sidoo kale barnaamijka xulashada dunida oo xiisale ayaa idiin soo socda. Daawashana qiimaha leh aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horreysiiyo. Sanad wanaagsan daawadashana qiimaha leh. Sanadkan waxaa bilaabanaya sanadka islaamiga ah ee loo yaqaano hijriga. Dad badan waxa ay inta badan xisaabsadaan sanadka maadiga ah, hase yeeshee sanadkan ayaa wuxuu leeyahay mucjisooyin gaar ah iyo maalmo aad wanaagsan. Waxaana haatan inta badan aan rabaa inaan kusoo koobo warbixintan sanadkan oo dadka in badan ay islowsiyeen, gaar ahaan sanadka taariikhda islaamka oo xidigaha iyo dayaxa ama bisha iyo dayaxa aan dhaho la tirsado. Sanadkan markaas islaamiga ee cusub ama sanadka islaamiga oo sidoo kale hijriga loo yaqaano waxa uu haatan bilaabanayaa maalinta saalisada ah ayuu bilaabanayaa, iyada oo uu soo jiray in la isticmaalo in ka badan 1440 sannadood ka hor isticmaalka sanadkaasi. Muslimiintu waxay u isticmaalaan inta badan sanadka maalmaha bilaashada bisha Ramadaan ee barakeysan iyo weliba sidoo kale iidaha fitriga iyo tan kale ee xajka iyo xajka lagu aado. Waxaa sidoo kale sanadkan uu leeyahay maalmo ka kooban ugu yaraan 354 maalmood, ugu badnaanna 355 maalmood, waxaana uu ka yaryahay sanadka milaadiga ah 11 maalmood marka loo eego dhinaca tirsiga, oo isagu marna noqda 365 maalmood waa ka maadiga ah milaadiga ah, marna noqda 366 maalmood. Haddaba sanadkan wuxuu bishan waxaa bishan 12aad ee Muxaram ayaa waxa ay bilaabatay kadib markay dhamaatay bisha Dulxaj oo iyadu dhammaatay. Waxaana la leeyahay haatan waxaana inta badan la arkaa ama la fiirinayaa dayaxa ama inay soo baxdo bishu, haddii la arki waayana 30-ka ayaa la buuxiyay. Inta badanna sanadka sida lagu ogaado waa sida caadiga xisaabta caadiga ah ama sida ay taariikhyahanada dhinaca sayniska islaamiga ah ayaa markaasi sameeya isku aadin iyo in ay bisha ay arkaan. Waxaa sidoo kale jirta in taariikh gaara uu leeyahay sanadkan, gaar ahaan bisha uu ku bilaabanayo. Waxaana sanadkii 620 oo uu bilowday sanadku ama 622kii kadib taariikhda loo yaqaano AD dhalashadii Ciise kadib ay ahayd maalin qiimo aada u weyn u leh sanadkan, gaar ahaan bilowgiisa maalinta bishaasi ay kowda tahay, kadib markii ay magaalada Madiina ay ka baxeen subnaha Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo qaar xubnahii la socday uu ka mid ahaa Abubakar Asidiiq oo la socday, kaasoo la yidhahdo markaasi hijradii ay ka hijroodeen Maka una hijroodeen magaalada Madiina Munawara ee subanaha markii dambena uu halkaasi uu ku geeriyooday sanadkii 639kii taariikhda 639kii ee taariikhda AD-da ayaa waxaa markaasi jideeyey in la isticmaalo Cumar ibn Khadaab oo ahaa markaasi imaamkii ama khaliifkii labaad ee islaamka kadib geeridii Abubakar. Waxaana ay islaamku haatan ay isticmaalaan inta badan oo ay ku dhex milmeen sanadkan loo yaqaano milaadiga. Hase yeeshee iyada oo marka aad arkayso kalaandarada ama meelaha taariikhda lagu ururiyo waxaa loo qoraa AH ama loo yaqaano Anno Hijra, waana laatiinka marka loo qorayo, laakiin sanadku waxa weeye sanadka hijrada ama magaca loo yaqaano waa saasi, waa saas. Haddaba inkastoo muslimiintu aysan u dabaaldegin sanadkan, haddana dalal badan oo caalam islam waxaa looga dabaaldegaa sanadka milaadiga. Marka laga reebo dalal koobanna, dalalka adduunka oo dhan ma fasaxaan xataa dadkooda bilashada sanadka awgii, halka sanadka cusub ee milaadiga ahna dunida islaamka oo dhan la wada fasaxo. Waa cajiibaadka gaarka iyo maalmaha taariikhiga ah ee muslimiintu ay ka tagtay. Dalal kooban ay kamid yihiin dalalka Sacuudiga, Tunisia iyo Indonesia Ayaa uu fasax u yahay. Haddaba 10-ka maalmood ee bisha Muxaram ee sanadkan uu ku bilaabanayo inta badan waa maalmo muhiim u ah muslimiinta. Tusaale ahaan, Shiicada haddaynu fiirino, waxay maalmahan ayagu ay xusaan geeridii Xuseen ibn Cali al Xusein, oo ahaa markaasi wiilkii uu u ahaa awowga Nabi Maxamed, naxariisi nabadgelya bakorkiis ha yeele, kaasoo lagu dilay dagaalkii loo yaqaanay The Battle of Karbala ama iska horimaadkii Karbala sanadkii markuu ahaa xilliga milaadiga ah 680-kii AD. Waxayna markaasi sameeyaan fantastiyo iyo weliba baroor aada u weyn, waxayna aadaan magaalada Karbala ee dalka Ciraaq. Mar kalena waxay iska garaacaan laabta, iyagoo markaasi isku canaananaya inaysan badbaadin ama aysan difaacin wiilkii uu nebigu u ahaa awowe. Halka kalena waxaa maalintaas, maalmaha 10-ka maalmood, maalmaha hore kale oo maalinta Yoomal Cashuura loo yaqaano, ku jira taariikho kale oo waaweyn oo ay ka mid tahay maalintii Nebi Nuux doontii si la badbaadiyey iyo dadkii raacsanaa, taasoo la aaminsan yahay inay ahayd maalintii ugu dambeysay doonta kasoo degeen. Sidoo kalena waxay maalintaasi maalinta loo yaqaano iyadoo Yoomal Cashuura ku jirta maalintii Ilaahay badbaadiyey dadkii reer Bani Israa'iil ee uu gumaysiga faraha badan ku hayay Fircoonkii xilligii noolaa Nebi Muuse calayhi salaam. Isaga iyaga iyo dadkii markaasi Muuse la socdayna uu Ilaahay samata bixiyey, dadkii kalena la halaagay. Waxaana inta badan muslimiinta sunniga ah keliya ay sameeyaan, way soomaan maalintaas, iyaga oo markaasi soonkaasi u sameeya in uu nebigu jideeyey in la soomo 2 maalmood si loo khilaafo Yuhuudda, maadaama Muuse ay muslim ahaa, muslimiintuna ay isxigaan iyagu. Hagaag, dabashana qiimaha wararka waxaa dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, xogaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh, dadkii ayaguna ku dhintay, ehelkooda ay ku dhinteen qaraxii 11-kii bishii Sebtembar 2001-dii ee argixisada ahaa ee lagu qaaday daarihii dhaadheeraha ee dalka Mareykanka iyo xaruntii Pentagon, ayaa eheladii waraaq ay u direen madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxay ugu baaqeen inuusan kasoo qeyb gelin xuska 20 guurada dadka halkaasi ku halaagmay, kadib markii ay sheegeen inuu ku guuldaraystay in uu ka jawaabo dalabkoodii ahaa inuu shaaciyo xogta la qariyey ee ku aadan cidda sida rasmiga uga dambeysay iyo lugtii ay weerarka ku lahayd dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia. Waxay ka codsadeen inuusan isku iman goobaha xusku ka dhici doona magaalooyinka New York, Shanksville, Pennsylvania iyo weliba meelaha kale oo ay ka mid tahay Pentagonka. Dabcan ayay yidhahdeen, maadaama uu diidan yahay ilaa hadda inuu saa sameeyo. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa goor sii horeysay wuxuu sheegay inuu arrintaasi ka sameyn doono wax kastoo karaankiisa hufnaana, laakiin waxa uu diiday in xogta oo dhan lasoo banaanka lasoo dhigo. Dad badan oo ehelkooda ay ku dhinteen weerarkaasi ayaa waxay aaminsan yihiin in dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia xubno sarsare oo ka tirsan ay wax ka ogaayeen, ayna tahay in loo qoolo, xaq weynna laga siiyo. Guddiga loo yaqaanay guddiga baaritaanada ee weerarkaasi 2004-tii la amaamuday ama la abuuray ayaa sheegay in ay jiraan waxyaalo fara badan oo la qarinayo oo ku aadan arrintaasi. Qaar ka mid a dadka ayaa waxay u sheegeen madaxweynaha dalka Mareykanka inuu hadduusan doonayn inuu bulshada Mareykanka oo dhan la wadaago xogta la qarinayo, uusan isku iman goobta. Hagaag, halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda dunida dhan. Xogaha dhinaca dunaasiyadda ee haatana fiirino Suudaan. Dalka Suudaan wuxuu ka codsaday dowladda dalka Qaramada Midoobey iyo adduunka oo dhan in ciidamada dowladda dalka Ethiopia laga saaro dalkaasi, islamarkaana lagu bedelo ciidamo isku dhafa oo dunida ka socda. Howlgalka Qaramada Midoobey loo yaqaano United Nations Interim Security Force for Abyei ee loo soo gaabiya UNISFA ayaa waxa uu yahay gobol ay marka badan ay ilaaliyaan oo xuduudda u dhexaysa labada dal ee Koonfurta Suudaan iyo Suudaan, kaasoo ay dad badan ay markaasi oo kala duwan ay kala degan yihiin. Ciidamada dalkaasi Ethiopia ayaa 4000 oo askari halkaasi ka joogaan, kuwaasoo iyagu nabad ilaalin ahaan u qaabilsan howlgalka Qaramada Midoobey ee nabad ilaalinta. Golaha sare ee heer ammaan ee dalka Suudaan ee Sudan Security and Defense Council loo yaqaano ayaa waxay ugu baaqeen Qaramada Midoobey iyo golaha ammaankaba inay sida ugu dhaqsaha badan ay arrintaas uga takhalusaan, keenaan halkaasi ciidamo isku dhaf oo dunida ka socda. Khartoum waxay sheegtay in Ethiopia ciidankeedu aysan dhexdhexaad ahayn, maadaama ay Ethiopia iyo Suudaan ay isku khilaafsan yihiin, qiriga qirna isku yihiin qorshaha The Grand Ethiopian Renaissance Dam loo yaqaano ee Blue Nile ku yaala. Inta badanna dalalka adduunka iskhilaafsan ayaan la ogolayn ama ay tahay ama xaq ay u leeyihiin inay dalbadaan inay ciidamada dalalkaas aysan dhexdhexaad noqon karayn ama dalkooda aysan nindhee karin, maadaama ay dalka dhul ku haystaan. Soomaaliya ayaa arrintaas tusaale u ah, oo Kenya ay qaybo badan oo badeeda kamid ay sheeganayso, iyadoo dhowr jeer dowladda Soomaaliya ay markaasi ay sheegtay inaysan ku kalsoonayn ciidamada joogitaanka ciidamada dalka Kenya ee gudaha Soomaaliya.
Hase yeeshee dad badan iyo maamulo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya ayaa iyagu doonaya kuna adkeysanaya in ciidamada dalka Kenya lagu sii hayo, iyadoo siyaasiyiin kalena ay si weyn arrintaas u taageersan yihiin. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Suudaan, Yaasiin Ibraahim Yaasiin, ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda laga wada hadlay oo dhan ay ahayd sidii dalka looga saari lahaa ciidamo uu u arko in ay u yihiin, wuxuu ku tilmaamay, khatar dhinaca amniga ah oo dalka haysata, maadaama ciidamadaas iyo dalka ay kasoo jeedaanba ay qir iyo qir ay isku yihiin dalkooda. Gobolka Abiye waxaa ka dhacay markaasi dagaallo aada u culculus, kuwaas oo u dhexeeya qoomiyadaha halkaasi degan, gaar ahaan qoomiyadda loo yaqaano Carabta ee asalkooda Carabta iyo dadka kale ee asal ahaan kasoo jeeda dhinaca koonfurta ee loo yaqaano Tinkaha ee Afrikaanka, iyo qoomiyadda Carabta ee la yidhahdo Almasiriya ayaa la sheegay in ay qir iyo qir isku noqdeen. Heshiiskii loo yaqaanay the Comprehensive Peace Agreement ee CPA lagu saxay magaalada Khartoum, sidoo kalena markii dambe lagu sii tafatiray magaalada Juba 25-tii Sebtembar 2003-dii, ayaa dhigayay in halkaasi ciidamo Qaramada Midoobay ka socda la geeyo. Labada dal ee Suudaan iyo Ethiopia barihii ugu dambeeyay qir qir ayay iskaga haayeen qadiyaadka qaarkood. Qaramada Midoobay dhanka kale waxay sheegeen inay iyaguna soo badanayaan qalalaasaha ka dhanka dumarka yaryar hablaha ah ee dalka Soomaaliya. Warbixin ay soo saareen qaar kamid a xubnaha ugu sarsareeya oo kamid tahay xubinta dhinaca ka hortagga qalalaasaha xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caruurta iyo weliba xasaradaha in laga fogeeyo, gabadh leedahay Virginia Campa, iyo xubinta gaarka ee arrimaha ka hortagga qalalaasaha dhinaca galmada ay keento ee da-yarta loo geysto, Pramila Patten, ayaa waxay sheegeen in ay muhiim tahay in Soomaaliya isha gaara lagu hayo, iyagoo sheegeen warbixinta sanadkii 2020-ka ay u arkayeen in 400 oo caruur ah oo gabdha ah dheh, oo gaar ahaan kuwa maxay tay sheegeen da-da aan gaarin 20-ka lagu faraxumeeyey, islamarkaana kufsi baahsan loo geystay. Waxay sidoo kale ay dhaliileen qalalaasyo ka dhacay magaalada Muqdisho kadib markii ciidamo ay soo galeen, kuwaas oo sheegeen inay ka dhalatay kufsiyo iyo meelkadhacyo la geystay, iyagoo dhanka kalena sheegay inay arrintii doorashada la isku qabsaday iyo ay xaafadaha qaarkood ay ka saartay ammaanka ama ay ka saartay gacanta ammaanka ciidamada amniga ee halkaasi ku hayay, taasina ay keentay in kharbudaad aada u weyn iyo weliba foolxumooyin kale ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Dhanka kalena waxay ku eedeeyeen deegaanada Shabaab ay ka dhaqdhaqaaq ka sameeyaan iyo weliba deegaanada kale ee uu dhulka ku jeediyay xanuunka faafaha daran iyaguna inay dhibaatooyin xoogan ay ka dhaceen oo gabdhaha ka dhana. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh, qaybta labaad daawadayaal daqiiqateen.